Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo lagu sifayn doono keliyaha. Xaruntani caafimaad ee keliyaha lagu sifayn doono ayaa ka mid ah dhakhtarka weyn ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada u dhalatay deegaanka oo dhankooda lagu ammaanay inay kaalin wanaagsan kaga qayb qaateen in la keeno qalabkaas lagu sifayn doono keliyaha. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey guddiga iyo xafiisyada iska kaashaday hirgelinta xaruntaasi caafimaad. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan muhiimka ah ee dhammaanteen aan aaminsanahay inay maaragtay wax qalbigeenna taabata ay ah. Maanta aan oo ah sidaa loo sheegay mashruuca dhammaaday ee lacag badan oo fara badan aan ku bixin, laakiin faa'iidada uu leeyahay dadka ka faa'iidaysanaya kulligan aan garan karno. Macluumaadka la xidhiidhay mashruuca mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa ka hadlay. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo intii fikirka lagu aasaasay macad muxuu ahaa mashruucan intii keentay inaan u jecelahay ugu horeeyo Mubaarak, magaaladiisa ka shaqaynaysay, Sheekh Cabdiqaadir oo isagana aan ogahay inuu fikirkii hore aasaaska uu qayb ka ahaa, in kale oo ahayd baa laga yaabaa dhammaantood inaan marka hore in bulshadana aan ku baraarujinin haddii fikir fiican la keeno dhamaystirkiisuuna adkaanayn, sida iyagu ay yeeleen si lamidana loo baahan yahay. Hadday iyagu keliyaha ka kuwo kale oo waxyaalo kale oo ayaa ka inay soo baxaan. Marka aad iyo aad baan xukuumaddu diyaar bay u tahay inay caawiso fikrada fiican ee bulshada iyo shacabku ay kaleeyihiin. Inta badan waxaan noqonay dad dowladda ku xiran oo waxyaalaha aan qabsan karno laftigeeda dowladda ka sugan, laakiin adduunku sidaa maaha. Waxa badankiisa waxaa qabsada shacabkaa qabsada meel walba. Marka dadaalka yare hadda maanta halkan aan u joognaa wuxuu markhaati ka yahay haddii la isku tasho oo bulshadu gacmaha isqabsato inaan wax badan qabsan karno. Ee meelaha qabsamee la isugu yimaado ee nagaga baxda, ee santarada meelaha ku jiro oo waxba aan qabanin ee nagaga baxda. Laakiin haddana maanta waxa waa ka halkan aan u joogno dadkeennii ama India ama Turki ama meelo kale ama Addis Ababa laftigeeda sida la sheegayay rafaadka iyo transportka iyo gaadiid ku sii mari jiray, meeshii ay joogeen magaaladoodii inay helaan meel biyaha u sifaysan runtii wax aada u weyn weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay lacag la'aan inama haysee, fikir la'aan baa ina haya iyo isxilqaan la'aan baa ina haysa. Shacab ahaan marka inaan isxilqaanno, inaan fikradii la nimaadno, ganacsatada, aqoon-yahanka, odayaasha, cid walba, cid walba iyo qurba joogta gaar ahaan oo la dhaamo iyagu dibadihii joogo oo fikirro aan meelahan weli arki karaa, in dhammaantood ay isugu tagaan in wixii dadkooda anfacaya iyagu ay hogaamiyaan oo ay wadaan, xukuumadduna loo keeno fikra noocaas ah. Xukuumadda laftigeedu bilaadankaas ka tirsan tahay, waxna way garanaysaa, wax badanna ma garanaysaa, wuu ka dadan yahay. Marka wixii fikir caafimaad qabeen noocaa keena in la taageerayo. Waan sii support, waan sii taakuleyn doonaa muxuu ahayey centerkan hadda maanta halkan aan xadhiga kaga jarayno.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka.
Salaan ka bacdi, baahida loo qabo in dadkeena keliyaha la dhaqo waxay nagaga filan Mukhtaar oo hadda xaggan ka hadlayay. Mukhtaar waxaan u aqaanay in badanna waan soo wada noolayno, waan wada joognay. Dhibaatada ay leedahay in keliyaha lagu dhaqo isagaa inagaga filan, isagoo weliba awoodi waayey intii uu Addis Ababa joogay inuu waxeeyo. Marka xaruntan ay sameeyeen dhalinyarada iyo ganacsatada iyo culimada isku tagtay iyo hosbitaalku iyo dowladduba, dad badan badan oo maanta awoodi karay in keliyaha la dhaqo oo guryaha iska jiifa ayaa badan. Marka cid alla ciddii ka qayb qaadatay, horey uga qayb qaadatay dhismaha iyo mishiinada iyo supply dowladdu ka qayb qaadatay, waan u mahad celinayna. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhalinyaradii iyadu is abaabushay ee ururka samaysay ee inuu dhismo in Caawinaysa iyaguna kaalin weyn. Waxaanse leeyahay ma dhowo oo deegaankeenu dhibaatooyin waaweyn baa ka jira. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa uu guddi usii ahaatiin ilaa xarumaha kale gobolladeena gaarsiinaya. Ruuxa jooga naafo feerfeerka sii fog een haysan iyo lagu dhaqo inta dhibaato maalinkii kelidii xanuunka dhibaatada leedahay waynu dareemaynaa. Ruux la yidhi toddobaadkiiba saddex goor hala maydhana. Waxaan leeyahay hawshaas dowlad iyo shacab ayaan loo kala hadin iyo qurba joogba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya Jaamac Faarax mishiinada oo qaali ah isagana inoogu deeqay. Isagu wuxuu tusaale u yahay kumanaan iyo kumanaanka kun nin waliba wuxuu qaban karaa hadduu wax badan baa maanta inoo hirgeli lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinku kudayda Jaamac Faarax Moqol sidaa uu ugu dadaalaya deegaankiisa, inaguna inaad u dadaashaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale ee deegaankeena, diinka ganacsiga intaa kooban ay qabteen, 10 mishiin ma jiro deegaanuu ka jiro. 12kii mashiin ee la keenay, waxaan u malaynayaa afar mashiin baan dowladda Hirdida geynay, haddii aanan khaldanayn. Aniga maayarku aan israacnay. Soo dhoweynta iyo farxadda iyo dadka Hirdida qiimahay u leedahay aada iyo aad baanu la yaabay. Marka deegaanada kale ee waddankeena ma arag weli mashiino intaas oo dhan ah oo la geeyay. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dadaalka ayuuna ku joogsanay deegaanka taala, iyadana inaad soo caawiso oo wixii aad karta soo bulshada inteeda kale. Waxaan leeyahay mishiinkii waa la keenay, guryihii waa la dhisay, dowladdu qarash sanaday bixisay sidaan maqlayay, sanad keliya kuma joogsanayo. Qaab nololeedkeennii wuu isbedelay, dadka macaanka yeelanaya way soo badanaya, miyadiiba dadka macaanka lagu sheegaya. Dadkeennu uma dhaga nugla talooyinka caafimaadka, dawooyinkii la siinayay ma qaadanayaan. Marka kelidu inay fadhiisato halis baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay supplyga in la sii kordhiyo, inaan tabarucaadkeenni bixino. 50% ay guddidu inoo sheegtay inay waxaynayaan, 50% dadaan bixinayn baa jira.
Waa aniga oo ah Jamad Yaaxe, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.